Soo gateen beesha Sacad, beesha Sacad oo gebi ahaanba maanta beenisay inuu Sacad Ogaadan yahay, bartaasna ka caddaysay inuu dhashay Calasow yahay wecel lasoo iibsaday, asalkiisana Ogaadeen uu yahay, oday Ogaadeena uu dhalay oo wecel yahay. Hadda maanta wuxuu halkan ka caddeeyey, maadaama beesha Hawiye uu ku dhex dhalmaashoobay oo beesha Sacad ka tirsan yahay, uu hadda ku qaaran yahay qolalka Hawiye oo dhanna uu ku jiro iyo WhatsAppyada. Ninkaasi wuxuu halkan ka caddeeyey gabar dambe oo Hawiyaha oo buto u dhihi karto Ogaadeen oo wax ka sheegi kartanaysa jir, ama Habar Gidir noqo, ama Abgaal noqo, ama Futajir noqo, ama Mursado noqo, you don't care. Hadda anagu marka yaaba yaab baan taaganahay. Gabdhihi Hawiye free baan leenahay, gabdhihii Hawiye free. Nimanka Ogaadeen waxay marayaan gabdhahooda markay gabar isku dhacaan, 200 oo gabdhooda Ogaadeen hal gabar markay isku dhacaan, inay nimanka Ogaadeen ku garab istaagan gar iyo gardaro. Ninkan marka hadduu Hawiye dhalada yahay, gar iyo gardaro ayuu ku garab istaagi lahaa gabdhaha Ogaadeen, gabdhaha Hawiye. Laakiin bartaas waxaa ka cad inuu WhatsAppyada beelaha Hawiye uu warka ka qaado, cagdheerna uu si toos ugu geeyo. Waxaa maqli jiray sinji waa ma guuraan suula shabaha kaa gale. Wuxuu halkaas ka caddaynayaa dhasho Calasow inuu yahay wecel Ogaadeenoo lasoo iibsaday. Hadda waxaan leenahay Habar Gidir free oo Hawiye free oo Sacad free. Yaa waxau yiri ku soco.
Haddana galabta live-kaa soo wadaa oo ka hadlayo waxa weye idin keliya dagaalka jihadiisa yaa laydinka leexinin. Ogaadeen hal siyaasad baasha Ogaadinku waa raaxaysanayaa awgudugud, way iska raaxaysanayaa Ogaadeenkii meel kastay ka madax ka yihiin. Maanta Mariixaanka waa qaylinaya, Raxmadooba laga qaado maadaama ra-iisul wasaarihi Ogaadan yahay, annaga anaa siiyo madaxweynaha Jubbaland. Ooyintaas socto yaabe.
Daahira, waxay dhegeystay naagta dhaqla roobla waxaa u sheegtaa reerka keliya Ogaadeen oo waxaan ahay saddex wadan xukmo bambeerta baa leedahay.
Wallahi maskiinta intaan dhiikar ku riday waxay leedahay waxaad u sheegtaa Malyan Rooble inaan reerka keliya saddex dowlad lena, saddex dowlad bal hanoo sheegto. Sugan fiirinay dowlad cusub miya?
Soomaali marka la dhaho keliya saddex wadan xukumaa.
Yaa ka Calale saddex calayaasha yay yihiin Ogaada keliya waay Kenya.
Inaad dhaqlo Rooble runta u sheeg, way riyoonaysaaye, runta u sheeg. Kenyaan xukumaa oo Ogaadeen yaan xukumaa, ano Ogaadeena oo Jubbaland.
War Malyuun idinma haysato, waryaa ilaa.
Yaasire waxaan yaasire Kenyaan xukumaa oo Etoobiya xukumaa kuti. Kenya intee ka xukuntaa? Yaa ku dhaha Kenya xukuntaa? Xataa gilinku belid federaal maaha Kenya. Yaahuu been badana, maskiin waa ka taa. Anaa kaaga laandheersan, anoo Hawiyaha Kenya kaaga laandheersan. Weliba Nairobi kama hadli kartid, bujuro kama dhihi kartid. Anaa iskale Nairobi, guryahayga ganacsigayga ku yaalla. Adeer, maxaa kaa qaldan? Hantida Habargidiri Abgaal xaggaasay taala adeer. Annaga Itoobiyana qaxooti baad ka tahay. Addisa oo qasama billah anoo Muqdisho kasoo jeedo aa kaaga laandheersanay. Yaa ku dhaha calan baad leedahay? Allah ilaah calan sii reerku duceeya. Soomaalina qaxooti baa ku tahay, saddex waddan baa qaxooti ku tahabe. Hayi, ku soco.
Wallahi Malyuun idima haysato, wallahi idima haysato, wallahi idima haysato. Aniga weydii.
Maxaa u dhaaranay? Waa heestaay, waa ujeedaay, haddaan ba heestaay oo haddaatan haysto, shalan haysto, ilaa ree aakhiraadkoodii baan soos usoo jaftayo, jagagacda waan dubayo, naagahooda waan dubo, nimankooda waan dubo, waan kariyo. Waxaan ku dhaha kaaliska arag alfornaata ka dhigay.
Gabadhaas annaga waxaa naga caayay Mareexaan ilmaheeda iyada Mareexaana annaga haysanaa si waxaas loo
Mareexaana naga caayay gabadhaas, Mareexaana haysanaa, Mareexaan free. Mareexaankii caaye, Weceldhe i caaye, ayakoo la dhashtay iigaa soo raacay. Xaggee Ogaadeen isaga dhacna Soomaaliya? Anima Ogaadeen asiisan. Ogaadeen iyo wecel, wecel bahantaba waxay iga soo raaceen Mareexaanka, tubadiisii soo raaceen. Anna maxaa sameeyey mataqaani? Dhaqankeyga Mareexaankaa xaraystano, waa xaraystay, waa xaraystay, ayagiiaan dhalfeeyey. Alla maxaan ku cadaabay? Sababtoo fiiri, Weceldhacaad ii soo raacday, sayidkaagii baa u maqnaada. Fiiri, Weceldhac cunugeygii riiskaa caysay, aakhiray adduunaan kaa soo kiciysaan, ooyinkaa keena nimankaaga naagasaas ugu dar. Markaasaan idin bakti jiiday, aa idin bahdilay. Ka war marka wuxuu leeyahay Mareexaana naga caafiiriya dhasha Calisoo diis diisa dhalinaya dhalada ku xaarta was aabbaha iyo hooyada iyo sijiidii habarta indhala'aanta ku dhasha was dhasha Calisoo sharmuutaana ku xaartay, khaniis khaniis dhalay oo laga khaniisanaynaa taa oo garac Sacadna uu iska kaa fogeeyay inaad garac tahana way ku sheegeen. Nacallaa ku dhashay dhiiggayga haddaa ta oo nin Hawiye dhalad aad tahay adeer, hal mar oo life afurtaad uga hadli laheed Ogaadeen cunugayga yar ee caayeen iyo aniga noloshayda. Adeer macaane, anaa iisoo dhuqdhuqeena, iisoo naageena Milyuune Ogaadeenka sidaa abaayo waxaa waaye Milyuune ama anigu waa saddexaan ku leeha. Aniga cabtooy maa waxay dhahay nin sarqaansan oo.
Ilooba hadaad khadkayga go'a. Daahir, hal su-aalaan weydiin rab walaalo. Habeenka futada aad ku jirta waxay ahaadaan dhihi raba gabdhaha futada balaayada waxaasaan weydiin rab. Wallahi billahi talaalaka khadkayga go'a. Aniga cabtooy futada markay naagaha ka waso, asna laga waso, maani wax ii sheegaya. Daahir, cabtooyaa tahay, sarqaan baa tahay. Tan kale, ani adiga isku dhigi manaysa. Wax igu sheegay aniga wiil Habar Gidira oo dhalada oo landheeraha inta ii imaado, ina adeertey, boqoradeydi, ina adeer, wiil waxaa kula hadlaya Habar Gidira oo dhiigkaaga janankii baa kula hadlaayo, ina adeer, yaa ku dulmiye? Nimanka Habar Gidir ee landheeraha gobtaa saasay dhahaan, yaa kula hadli karo? Annagaa kuu joogno, annagaa iskale xoolahan, qof Daarooda kulama hadli karo, waa xoolaheynay dhahaan, adeer macaani. But adiga waxaa meeshaas ka cad inaadan dhiiggayga meel ku lahayn. Garac Ogaadeen oo Sacad rab inuu raro, adoo wacaloo lagu soo korsaa cid raray, xaggee nooga raray? Sacad haddaa naga ritaxaa noo haraya, balaaya kugu dhacday, ku soco.
Loo dido oo ayaa Nicimo soo dhex maraysaa gabadheen. Gabadhaas wax dhiba oo idinka haysta male. Aniga rumaysta, aniga walaalkeeda oo ilmaheeda adeer u ah.
Waxaan maqli jira habarta odaga la saar. Wiilkan wuxuu ku qarway qur'aan saara bal, maadaama uu idin sheeganaya Habar Gidiray, uu nin Sacad sheeganaya iyo dhalmaanshooga waa loo naxariistaaye, ilma adeero qur'aan saara. Maxaa dhacay dhe? Wiilkan number waxaa ku dhegay Nimca Jookare, dhaqdii dhiladii $5 waa sa soo yaabay wiilkee. War wiilka Soomaalinima xataa loogu gurmado, wecel hadduu yahay iyo hadduu xalaal yahay iyo hadduu Abgaal yahay iyo hadduu Habar Gidir yahay, ilma adeeryaalo, wiilka sas baa ku dhacay. Wallaahi kelmaduu afka ka qaado, dhaqdii dhiladii oo iska leh, adeer nimanka la googooso lagugu dhufana, Allah ku dhashay po. Daahir Calasow, hana eebayn waryaa, nimanka la jarjaro. Waxaan Majeerteenka nimankooda fuul hadaartid aan kaala hadalna bal. War Daaroodkan waxaad ku samey oo Hawiye waxaad ku samey, la googoosa nimanka lagu googooyi. Xaggeed noo ceebaysaa? 90-ka meeg kaama qaadan karna, naclatullahi caleyk to. Waxaa meel noo taalo wiilka oo qabiilkiina sheeganaya sidii nimanka Ogaadeenku naagaha caaya. Adag arag, fiir, sidii Ogaadeenka ayuu wiilkiina cawaanta camalu naagaha caayana leeyahay. Kaftankaad naga xirtay, wallahi kaftankaad naga xirtay, nacalaa sinjiida aabbaa ku taal.
Male aniga rumaysta, aniga walaalkeeda oo ilmaheeda adeer u ah ay maalin walba ii garbaashtaa, dadka sheegtaa waa
Marna waa walaalkay, ilmahayga adeer u yahay, marna waxa uu leeyahay Ogaadeen baa nahay. Walaalayaal, bal na kala bixiya. Anigu qof Ogaadeen soo walaal igu noqdaa, ilmahayga ugu noqdaa. Walaalayaal, anigu fir iyo farac ima gala cagdheer, Ilaahayna iima geliyo. Cawaan baa noqon lahaa sida ayaga. War waxaan maxaa ka qaldan? Ninku waa sarqaansay, uu cabsan yahay.
Idinkana isaga aamusa, please. Idinka isaga aamusa. Waxay doontaa ay tiraaho, waxay doontaa.
Bini aadanimo xumadeeda cawaantan cagta dheer la ogaadeen waxaa soo qabsaday Maxamed Yariiso, wiilka yar ee Habar Gidirta Sacadka oo taqaanin oo waxyar xanuunsan, Sweden joogo. Salaama calaykum oo yiri, fiiri. Wacalaykum assalaam, habar yar Maxamed, mashquula ahay habar yar, waa kusoo qabana ama muud ii galmee dhahdo. Madaxay dhulka ugu dhufat. Fiiriya, fiiriisay u naxariis daran tahay. Cawaan, cawaan caqli ma leh.
Daahiro ina adeer.
Walaalkeeda oo ilmaheeda Xasan Sheekh iyo Wasaare Xamse ay nagu hogaamiyaan. Isaga aamusa, please. Idinka isaga aamusa. Mariixaan ilmaheeda iyada Mariixaan annaga haysan.
Werid.
Idinkana isaga aamusa, please. Idinka isaga Rumaysta, aniga walaalkeeda oo ilmaheeda adeer u ah ay maalin walba ii garbaashtaa, dadka sheegtaa.
Sug, salaamu calaykum markuu dhaha rabaa. Sug. Daawadaya, fiiri. Fiiri, mataqaani cunugaas?
Waa isaga aamusa.
Mujadi muxuu dhahay? Salaama calaykum. Fiiri, madaxay dhulka ugu dhufatay.
Isaga aamusa, please. Idinka Aamusa, waxay
Way ku dhufat, fiiri. Xataa ma dheheeso, xataa ma dheheeso wacalaykum assalaam habar yar, mashquula ahay, ma kugu soo celiyaa? Asna fiir, dhashay Caliso, cunugu waa Sacad, ma dhahayo cunuga maxaa u tuurta, salaantaan ka qaadayna. Intuu soo celiya, abti seetaa, adeer macaane, wacalaykum assalaam, soo ma ficine adeer, arrin baan ku jirnaa iyo caaye kuuma wanaagsanee, hoos iska fariiso, iska nas, ma dhahayo, fiiri.
Tiraaho, waxay doontaa sheegta. Hal qof baa idinka ogaada baa dheeryaal adkaysan weyseen, hal qof kaliya.
Muxuu dhahay mataqaani? Hal qof baa adika ogaadeen u adkaysa weyseen oo laandheerayaal milyuun waa wareey. Libinteyda waa haystaan ku dhahay, ajaja waa soo celina, sug, waa ii bahdili.
Gabadhaas wax dhiba oo idinka haysta male.
Wuu ila jiraaya wara Ogaadeen buu qiyaam weeyaya, qiyaanuu kula joogaya, fiiri.
Aniga rumaysta, aniga walaalkeeda oo ilmaheeda adeer u ah ay maalin walba ii garbaashtaa, dadka sheegtaa, waa isaga aamusa.
Please, idinka.
Ahayd waxay tiri naag majeertana ii soo saara. Nacam, dadkan waa dad iska warhaya. Midda kale, sayidka xataa marka inay dhaqla roob lacaydo waxaa ka dambeysay $5, ma fahamtay? $5 baa midda kale, naagtan hadda Abgaal oo dhahaysa cidda filadana Ilaah baa kugu dhaariyay, cankeedana xataa hagaajin laadahay. Abgaalkan ay ku faanayso oo leedahay anaa Abgaalada ay hayso, maxay Addis Ababa u tagtay? Addis Ababa soo qaxooti ku ahayd. Maxaa geeyay?
Sugayaa warkii aan rabay horta weli mala gaarin. Addisaba maxay u tagtaa? Addisaba soo qaxoot weligay noqonayaa aniga naaglaan dheere ee kibirsan Addisaba ganacsi ku haysato cag dheertaan. Anigu Addisaba daruufta markay tuugsi u yimaadeen sanadka aa wallaahi bilaahi tallaahi anoo jeejeesaayo oo rabo inaan ogaado qabiilkoodaan dhihi jiray yaa tahay, inta lacag siiyo ilaahu cadaabtii ugu fogey. Ogaadeen baana ree Cabdulla tuugsanaya Addisaba imaanaya. Ilaahayow, wax walba aan waaya adduunka, ree Cabdulla tuugsanaya Addisaba imaan jira. Waa ka xuma, asalkooda Abgaal waayo inay tuugsadaan, aad aa uga xuma. Marka anigu dadkaasaan jeebkooda inta wax geliya aan weydiina, sheekhaal baanahay, hal halaa dhahay, gariyaanahay, hal halaa dhahay. Laakiin ogaadeen ayagoo madaxweyne gelinka eh oo tuugsanaya ka waran, oo weliba reer Cabdullah. Wallahi bilaa markaasaan weydiin jiray qabiilkooda.
War aniga hal xabo ogaa waxaa weeye culayska si looga qaado ayaga oo dagaal halkan ay u furaan ayay waxay soo dhex maraysaa gabdhaheeni, ma fahamtay? Marka idinka waxaa ku bahdiri kartiin kuwa inaad iska ignore garaysaan dagaalka. Micnaha qof hadduu ku jawaabi waaso, ceeb ku xirmaa jirto. Qof haddaan inta dhacayso oo ku jawaabi waayo oo furo kala furo, ceeb ka xor ma jirto. Idinka
Hawiye kaleba nama xaayin, Daahiro, Hawiye kala tuuba.
Ma idin cay kara hadda xitaa waa la hadlay gabadhii, gabdhihii kale waa la hadlay, Abgaal kuwii habarkiis waa la hadlay.
Beentuu mar walba isku wareeriyo dadka u sheegaa keebana. Gabdhihii kale waa la hadlay, gabdhihii Habargidirna waa la Siciima in adeer midinla hadlay Habargidir adaa ugu eysan, waa kuogaha aniga camale midinla hadla baay Siciime.
Alaabtii Allah ila hadlay, codkaa igu soo laalaabanaya waa dhaca isoo qabo wallahi inuu
Tan kale, gabdhaha Habargidir ma waxay ka yeelayaan Malyuun Roob lahala caaye kahara? Ma ka yeelayaan lacalla hadduu la hadlabo gabdhaha Abgaal inta kula hadlay aniga waa gabdhaha Abgaale. Haye.
Shalay qof wada hadlo qolkii.
Haye.
Iyo diinta wada.
Yaa Siciime.
Codka ay usoo laabanaya ku dhahdaa baa isoo qaba haddana.
Malyon waa ku salaame. Maqal ma jiraa? Mali maqlaa?
Malay maqlaa.
Haddaa lagu maqlaa, haddaa lagu maqlaa. Ani may maqleen?
Abowe.
Ah, waa ku salaame.
Haa abo, waa ku maqlaa.
Meeg meega.
Waa kaa Qaada, bo.
Meega. Meega iidaa ani. Waxaan
Haye. Abo.
Maalin dhaweyd waxaan koray qol saaxiibkay Majago oo masawirkaaga soo saaray oo kugu aflagaadeeyey. Waxaan ku dhahay masawirka ka qaad. Si kastaan saaxiib u nahay kuma heshiinayno inaa caysid Malyuun, ma ku heshiinayno. Masawirka ka qaad. Haddaad ka qaadi weyso, waxay aan kuu qarinayo dhan ayaa bannaanka keenayaa.
Waa garta.
Masawirkii wuu diiday inuu qaado, waa sii caytame. Weligaa ma maqashay Majago waa la qabaa? Weligaa noloshaada maqashay?
May.
Okay, haddaba maxaa igu taqaynaa aniga? Maxaa igu taqaynay?
Haye.
Siraha dowladda inaan keeno soo maahan?
Haa.
Local maan u daahaa?
May.
Majago ninka qaba masawirkiisaan soo saaray. Waxaan dhahay hooyadaa wase waa kaasaa ninkaaga maga meel walbaan ku shaacinaa haddaadan ka dejin.
Haye.
Dartaa Daahir Calasow waa isku dagaalnay. Aniga meesha ay ii taagan tahay, meeshaad ii saaran tahay, aqoonaa u leedahay. Qasab ma aha marka inaa intaan WhatsApp kaa soo waco oon kuu soo sheergareeyo. Markay noqoto magaca Habar Gidir iyo laga soo dego magaca Sacadna, inaan aniga mas-uul ka ah waa og tahay. Daahir, meeshaan isla gaarnay adaa markhaati ka ah. Marka markay noqoto Malyuun iyo Ogaadeen iyo Malyuun iyo Daarood iyo Malyuun iyo aniga dhinacayga ayaan kaa difaacayay. Qasabna ma ahayn inaa ii ogaatid, sababtoo ah inta uga xiran iyo kuwa loo sheergareeyo oo gaaraya ka muhiimsanaa. Daahir hadduu yahay ganacs, annaga ahaan markaan aragnay Hawiye ahaan sida Daaroodka kale inaan u caytami karin, gabdhahooda inaan u cayn karin, Wiil yar oo cowlyahan ah oo Daahir Calasow lahaan waxaan ka soo galnay beesha Ogaadeen, waxaan ka dhignay Habar Gidir Sacad. Waxaan dhahnay.
War sug, mas-uul, mas-uul, sug. Wiil yar oo cawliyahan aad Ogaadeen kasoo gateen oo Daahir Calasow la dhawaa soo iibsateen haddaa Sacad tihiin.
Haddaan Sacad nahay marka.
Meeqa lacagta? Meeqo, meeqo?
Waagaas waxaa la siisan jiray, waagaas raqiisay ahaayeen ayaga. Markii oo 2010-ki la gaaray 10,000 gaareen, waktigaas 2,000 aan kasoo bixinay.
Oo ileen hadda Daahir Calasow wuxuu iyaga u daba socdo oo Hawiye uu leeyahay Sacad waa Ogaadeen, ileen asagaad soo gadateen. Marka adinkii uu rabaa inuu naga kiin qaato xagga geymiya.
Ninkii odayga ahaa annaga waxaan u keensanay inuu uu siday raggii CBB iyo waxaan inoo ceen jireen iyo
Maqal ma jiro, maqalkaaga waa dhumay, maqalkaaga waa dhumay.
Telefoon.
Haa, teleefona soo galay. Teleefonka ku adkaas badanaa dadka waxay diidayaan intaas arrimahaas ka war muhiimka. Haye, teleefonka ku adkaas badanaa dadka waxay diidayaan intaas arrimahaas ka war. Hal mar deg lii waa kusoo Celinaaye lii, deg waa kusoo celinaaye.
Maqal ma jira hadda? Maqal ma jira? Hay.
Dadka xaasisana update-kay diidaya. Nacalladii nii dhashay, aabihiin iyo qawaadkiin, maxaa dhahanay? Naga taga dhaha, nagu kala jira.
Queen, Queen Mulaaxoy, dadka abaay mala baloogaayo. Malyuun waxay rabtaa dadka inay ku raaxaystaan, ma fahanti? Caayada iyo si u karbaashayso. Laakiin faraha laga xiraa markay zaa'id noqdaan, faraha laga xiraa.
Muud la laqsiiyo feere iyo aamusa muud iyo gala. Wiilka waa soo noqoy. War liyo, war baa ii heesaa. War ninkaan aniga Facebook aa iskala dagaalami jirnay, ninkaan inaa hubo waaye sacda. Bal ii wad sheekada.
Shaqaan kaaga soo baxay, shaqaan ku jiray markaa arkay adigii Daarooda hadlaaya. War wiilkii yaraa waxaan u soo gadanay maadaama annaga dhaqan aan u lahayn inaan aflagaadeyno dumar iyo waxaan dhahnay, niyahow, adaa coolyahanoo Ogaadeene, kaale nagu soo biir. Odaygii waa nagu soo biiray. Maalinba daaqaduu ka lushaa, maalin maalin joker ku dheg, maalin ku dheg gabdhihii Isaaq, maalinkan ku dheg. Waxa waaye waxaan dhahnay, niyahow, annaga dhexdeena ka baxe, or daaqadaha shireerahaas aad.
Aniga midaanba ka shakiyey moogtaa, Leo.
Hay.
Hawiye waa isnaqaanaa, weliba Hiraab waa isnaqaanaa. Beesha Habargidir laguma aqoonin gabar inay caayaan, gabar inay dhibaan. Dad laandheera oo kibirsan oo nimanka hadday wax dilayaana nin dilo, hadda wax iska celaayana nin iska celiye ahaayeen. Weliba Sacad dadka lagu sii yaqaano. Maalintaa arka ninkan inuu naagaha kastuumadooda iyo olweskooda iyo siilkooda ku dhex jiro, uu gabdhihii kala fitaatinayo, wallaahi bilaahi talaa waxaa shaki iga galay Habargidirnimadii, waxaa shaki iga galay Sacadnimadii. Dadkii dhaqankan ku naqaanay iyo sharaftii maadaama aan ka waayay, waxaa isri ninkan labay mid tahay: ama asagaan ahayn reerkan, ama waxbaa qaldan oo reerkiibaa halaaboo dhaqan doorsamay. Ku soco.
Horta dhibaatada ugu weyn waxay na soo gaartay markuu yidhi aniga haligu daro shirka Hobyo, guddiga haligu daro. Wiil annaga aan garanayno inuu coolyahan yahay oon soo gadanay, see aan shirka Hobyo iyo bareefadka iyo sirta beesha iyo waxa ay ka hadlayaan aan usoo dhexgelinaa? Waxaan dhahnay kuguma darayno, guddina kaama dhigayno. Intuu xanaaqayo wuxuu yidhi blue makeup Sacad waaye. Horta blue makeup Sacad waa intuusan dhihin, adiga buuq iyo qayle iyo saxmaduu nagu furay, buuq iyo qaylada iyo saxmadii uu nagu furay. Marka annaga waxaad xasuusataa beesha caalamka in lagu dacweeyey, in oo qolo walbana dacweysay. Dhibkan yaa sameeya? Habargidir. Kan yaa dila? Habargidir. Kan yaa dila? Habargidir. Markii dambe waxaan dhahnay, nin yahow, adaa nin Daarooda coolyahan ahe, si aan adduunka aan u tusno isdhexgalka bulshada inaan aqbalnay, dadkii inaan la simannahay, inaan annaga Al-Shabaab iyo maxkamado iyo waxaan inaan ka baxnay, at least khaniisiintan Daarood mid nooga soo gad. Annaga khaniis noo soo gada dhahnee, naclaa ku dhalay, mid dhalay soo gad maa dhahne.
Ka soco. Kaniiskaas saaxiibkey waa, laakiin ha ka hadlaya kaniiskaas diidaa.
Khaniisiintii mid dhalayuu soo gaday, fiiri.
Haye, kaniiskaas ama iga leexa, iga leexa lii xaaji, kaniiskaas waa saaxiibkey.
Qaniiskii dhalayo macnaha ninkaa ma inuu cadow yahay oo cid walba cadow ku yahan kuu sheegaa. Qaniis dhalayo asoo soo gaday oo wuxuu haddana ii keenay mid islaxay dhahay ibabi, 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 ibabi. War
Ibabi. Ibabi, ibabi, Habar Gidir haddaan nahay asoo dhaha arkiila asaa noo keen miya waxaas dhan soo geliy.
War qaniisiinta Daarood ayagoo fadhiya meeshooda ka ciyaaraan oo ka sheekeeyaan oo meeka marsadaan oo buruka marsadaan. Waraada ninkii Sacad sheeganayo, ninkii isdifaacayo, meeg anaa diyaar, wax soo fadhiiso naclaan dhale. Boqortooyadii Wacaysle ayaartaan inaad ku gaftaan oo ku gardarotaan. Abgaal iyo Habargidir ba haddaad tihiin, waa in aad ka dambaysaan Wacaysle. Wacaysle haddaadan aqoon u lahayn oo taariikhda aadan aqoonin, laga soo bilaabo Hobyo ilaa iyo Baraawe, Kismaayo ayay degaan. Number two.
Horta adiga taariikhda saa u taqaanidaan jecelaha mugta iyo Hawiyaha iyo dhaqankooda iyo taariikhdooda iyo waxooda dhan.
Markaad maqashid gobolka Banaadir, beesha Mudlood, beesha Abgaal, Abgaalka lagu sheegayo laga soo bilaabo gobolka Banaadir, Warshiiq ilaa iyo Baraawe, ninka baakoorta wadan jiray ee guri walba ID card iyo sharci u samayn jiray oo albaab walba dhihi jiray martidiinni way dhammaatay, fiisihiinni waa idinka dhacay, baraakaa la dhahay. Haddaadan aqoonina marka in laisku gardaroodo, laisku gafo lama rabo. Annaga dadkeena waa ilaalsanaa, dadkiina ilaalsada. Waxaan leeyahay Calasow.
Waxaad samaynaa Leo horta. Leo maadaama
Daahir Calasow iyo aniga wixina dhex maray waa ogeed.
Leo.
Daahir wixina dhex maray waa ogeed, sax?
Leo, hawsha kale waa gudagelaynaaye, bal waxaan rabaa 3 daqiiqo oo taariikhda Waceesle ah, ile deegaanna waa la tahay, aqoonna waad u leedahay, taariikhda Hawiyana aad baa u taqaanaa. 3 daqiiqo taariikhda Waceesle wuxuu yahay iyo taariikhdiisa bal Soomaalidan bal fahansiin, adeero gacali, ninka keliya oo taariikhda Hawiyaha ayaa tahay.
Qabiilada Soomaali qabiilada ugu badan waa Mudulood. Mudulood laga dhulkan la dhaho Jabuuti, 70% qabiilka degan Mudulood waaye. Haddaadan aqoon u lahayn, orta hal hal usoo wareysta maamulka iyo systemka iyo meeshii la tago. Anaa xukumi iyo anaa hogaamiy waxaa ka horeeyo dhulka yaa degan, deegaanka yaa degan, beeraha yaa leh, xoolaha yaa leh, yaa ku badan. Kasoo bilaaw misana Mudug, Hobyo kasoo bilaaw ilaa iyo dhulxeebeedka Kismaayo, qabiilka keliya ee ugu badan oo qabiil la degan waa jiraa, laakiin qabiilka la dhihi karo intaas isku xiran yihiin cidaan Wacaysle ahayn ma jiro. Gobolka Banaadir markay noqoto, Banaadirta lagu sheegaayo iyo systemkeeda, waagii hore boqortooyo Ajuuran ha ahaato, iskuulo iyo waxbarasho iyo ha furaan. Kadib boqortooyadii Mudulood Hiraab ayaa haddana lagu shaqaynayay. Laakiin jufo markay noqoto, qoladii salka u dhigay oo sharci iyo nidaam iyo u sameeyey waxay ahaayeen boqortooyadii Wacaysle. Weliba taariikh dhow oo dadka dhan ay xasuustaan wuxuu ahaa hadda before 1960gii iyo wixii ka horreeyey, Xaaji Barako wuxuu ahaa shaqsigii qofkii soo galo dhulka gobolka Banaadir loo yaqaano Warshiiq ilaa iyo Baraawe, ID card. Dadka hadda dhaho fiisaha lagu soo galo dalkeenna, fiiso 100 sano ka hor, 150 sano ka hor lagu soo galaya gobolka Banaadir, la dhahayo fiisahada waa kaa dhacay. Qabiilada badanaa waxay dhihi jireen gabdha intay ku darsadeen gaari bas buuxo aa loo keenay Xaaji Barako iyo beesha Wacaysle. La yidhi gabdhaa idinku soornay, gabdhaa idinku soornay. Nin walbana wuxuu ku soo galay uu deegaan uga dhigto oo ku joogay guriga seedigeyaan rabaa, guriga seedigeyaan rabaa, guriga seedigeyaan rabaa. Seedigaa maa dhihi kartaa guriga iga bax? Beeraha lagu falanayey, xoolahay raacaayeen, dukaamaday ka shaqaynayeen. Kii caytamaayo ha caytamo, Hawiye ha ahaado ama Daarood ha ahaado, ciddaas ha la ilaaliyo, ha la ilaalsado beesha Wacaysle. Dad ku gardaroonaya, ku gafaya waa arkaaye. Annaga aniga waa ogeed inaan lahaa, maadaama Wacaysle ku badan yihiin Hobyo iyo dhulkan Mudug, lixda Habargidir ay ahaayeen, yaraanka Habargidir waa naga soo dhumeen. Ayagoo habaa u ahaa nin reer Mataana jidka helo wuxuu yidhi arree ninkan waa noo eg yahe, sidii kugu darsadeen, Abgaalo ku darsadeen. Wacaysle asalkiisa Habargidir waa lixda Habargidir waaye.
Ardhig waa Meel geyn, laakiin nama alxamdulillah ogaadeen wax baasadaada noo geyn, ilmaadeeradeen la noo geysay.
Waxaan ku leeyahay.
Haye.
Ah, May, annaga ninkan waxaan usoo gadanay afxumadaan usoo gadanay, maadaama annaga aan dumar la caytami karin, dhaqna aan u lahayn inaan dumar ku cayno.
Sax.
Marka beesha Cowlyahanaan kasoo gadanay, isaga Ilkacaas oo laba ilma adeera. Nimca Jokera waxay tiri Nimca Jokera waxay tiri ninaan
Leo. Leo, Waceeslihii waxgaradkooda qaar kamida commentiga ay ku nafbaxooyaan, waxay taagan yihiin nadaam nadaam. Marka aad dhahday Waceesle waad ka sheekaysa, laakiin markaad tiri asalkooda waa Habargidir, dadkooda waxgaradkaa waxay soo qorayaan fadlan nadaam nadaam liihiyo nadaam, ma fahamtay?
Nadaam iyo lii qabiilkii fiicanba soo qabiil kuma darsadaan.
Sax.
Daarood maxay noo daba taagan yihiin annaga?
Waa wanaag iyo laandheernimo.
Waxaan ka ilaalinaa qiyaamadooda iyo sirtooda iyo dhagartooda, annaga besaas sheegi karno. Waa sababta annaga Hawiye u ilaalsano.
Marka waxaa leedahay miya hadda maadaama Waceesle uu aqoon-yahan iyo laandheere iyo taariikhyahan iyo adduunka ay yihiin, annaguna saasaan u wadanaa maa leedahay, sidii Daaroodka adinka idiin jiidanayaan camal sharaftaas?
Waaba Abgaale ka dhashay marka la dhaho waaba ka maseeraaba.
Okay, taariikhda Waceesle marka meeshaas noo joogaysaa. Waxaad noo wadaa aniga ninkan dhashay Calasow la leeyahay lacagta laga bixiyey iyo xilliga la soo gaday. Anugu ninkan mar horaanba ka shakiyeyba inuu ninkan uusan ahayn nin oo buyuura, ma fahamti?
Isaga iyo askartiisaba waxa waaye Hawiyaha cusub. Waxaan u malaynaa video aan sameeyey bishii hore inaad aragtay, aan leeyahay Hawiyaha cusub aabahooda idin tusaaya, odayga Caliqaawan ee taaladii London dhex taalle. Micnaha Hawiye originaala iyo Hawiye waxaa jira cusub. Marka Hawiyaha cusub 1991, maadaama oo qof walba qoriga iska qaatay, dhaqan xumada ee iska badatay oo la kala garan waayey yaa boqor ah, yaa ugaasa, yaa nabadoon ah, oo wixii dhan ay isku qasmeen, aan waxaan baaritaan ku sameeyey Hawiyahan cusub oo dhaqanka aan lahayn oo wax fahmeen oo aan garanayn dadkooda qiimaha leh yaa dhalay. Baaritaankii sidaan u waday, Caliqaawane oo Ingiriiska iyo Talyaaniga waa labada wadan iyo Turkiga iyo midkaan Masar, waa afarta wadan ee taariikhda saxda Soomaali hayo. Nin baa kuusoo fadhiisan.
Okay, Leo, aan kugula daartay in adeer macaane, dadki waxay naga sugayaan haddaad su'aalihii aan weydiiyey oo aheeday Sacad laba af aan ugu imaado, ama Hawiye ama Daarood, maadaama Daahir Calasow uu leeyahay Ogaadeen baa nahay asalkeena. Adiguna hadda waxaad ka dhawaajisay in asagu asalkiisa Ogaadeen yahay ood soo gadateen oo wecel Ogaadeen ahay. Bal Hawiye tolkaaga iyo Soomaali maxaad ka dhaadhicinaysaa ood ku qancinaysaa, maadaama Sacadka uu isaga raraayo, laakiin adigu aad leedihiin annagu dad Hawiyaan nahay oo dad Habar Gidir oo weliba dadka ugu laandheeraysanoo madaxa ka muuqda Hawiyaan nahay, maadaama aad taagantihiin? Bal noo caddeey, Sacad ma Hawiya mase waa Daaroodkaas Ogaadeenkaas, weliba cawaantaas maad asalkiina gashaa?
Dhaqanka haddaad taqaanid, qabiilkii ugu horreeyey ee sameeyo isdhexgal bulsho, qabiilkii ugu horreeyey ee sameeyo in Soomaali isku meel ay degaan, beesha Sacaday ahayd. Mudug iyo Galgaduud qabiil Soomaali aan deganeyn malaha. Dhulbahanta ilaa Isaaqaa ka helaysaa, Dhulbahanta ilaa Isaaq 200 oo sano. Waana meeshay ka bilaabatay siyaasad iyo aas-aas Soomaalinimo iyo dowladnimo, meesha ka bilaabatay ilaa iyo hadda. Waxaa arkaya dowladda maanta ay haysato dalka kulli inay ka imaadeen Galmudug, kulli dowladdii ka horreysay inay Galmudug ka imaadeen.
Maya, taas waa taas waa isla fahansanaa.
Annaga fiiri, hal mar hal mar Waa ku wadaa, waa ku wadaa, waa ku wadaa, waa ku wadaa. Qolo walba meeshuu Ilaahay ku beeray. Fiiri meesha adi aa ku badan tahay, qabiilkee degan, maskaxdaad ka shaqaysay. Waxa kuu soo haray had Ogaadeen hadduu qabiil yahay, waxaan bixinayaa xaalmarinaa, bixinayaa xaalmarin. Daahir Calisowna hadduu oo Sacad yahay, walaal, waxaad xasuusataa aniga isaga dagaal hal sano socday. Intuu dagaalka nagula jiray, dagaalkan ku qaadnay, waxaa xataa u diidnay inuu galo shirka Hobyaan u diidnay. Ballantii aan ka qaadana waa xasuustaa oon lahaa adee kan kuugu jirna waa soo xirayaa, secondayna aan soo xiray. Daahir Calasow dagaalkii iyo caydii wax walbuu nagu sameeyey, blue makeup kulli iyo waxa dhan ha keeno. Daahir inuu nin Ogaaden yahay waxa kuu caddaynayo odayaal xataa oo iska marqaansano intuu lacag soo siiyo wuxuu leeyahay qabuurihii Ogaadeen taga. Ogaadeen ma ururaa mase waa qabiil? Ogaadeen waa urur, qabiil maahan. Magaca Ogaada dega.
Ogaadeen, Ogaadeen noo daab, waa cawaantaas, urur weeyaan, weliba isku taga waa la ogyahay, waana cawaantaas. Ee Muhiimadeena waxay tahay Sacad Sacad ma Ogaadeen Oo ma runbaa mase Sacad waa niman dhalada oo Hawiyaa oo Hiraaba oo Habar Gidira weliba?
Cawaan maaha. Cawaan maahan.
Xaggeen meel wuuna wareeriyay annaga Daahir saasuu noo walaaqay. Wuxuu noo jeediyey muujad kaluu noo daaraa dhan buu noo tiray.
Waxaan ku sheegaa, wax haddaa fahmaysid magaca Ogaadeen, adiga waxaad tiri taariikhyahanaa tahay, saanaa tahay, aqoon-yahanaa tahay. Haddee runtaa iyo beentaa tahay aan ku kala ogaanaa. Magaca Ogaadeen hadduu noqdo Daarood, magaca Ogaadeen hadduu qabiil noqdo, annaga waxaan nahay Daarood. Horta magac Ogaadeen maxay tahay? Maxaa laga sameeye Ogaadeen? Magaca ma ii sheegi kartaa? Sheeg, ii sheeg he dhulkan.
Laakiin fiiri Leo, aniga markaan Daahir dhaqankiisa fiiriyey, marka Sacad laga soo tago, Sacadka horta ani walaalay hadda waa weydiiyey shalay daraad, waa ka hadlaya, waxaan dhahay: "Sacdow, ilma adeeryaal, anu waxaan nii aqaanaa niman Hawiyaa, weliba Hiraab ile eh, weliba Habar Gidir eh, weliba Sacad dad aan aad iyo aad magac ku leh aan Hawiyaha dhexdooda, Hiraabka dhexdooda, oo taariikhyahan ah oo la garanayo oo gobeed weeyaan." Laakiin maadaama uuna wareerinayo, uu homework noo diraya ninkan, uu Ogaadeen in baan nahay balaayo uu leeyahay, anugu horta mid waa ka shakiyey. Sacad inuu Ogaadeen yahay weli ma aaminin ani, laakiin Daahir Calasow inuu waa uga shakiyey. Waxa uga shakiya idiin sheegaa. Marka dhaqanka Ogaadeenkuu leeyahay, dabaalnimada Ogaadeenka ka muuqata dhashay Calasow, waxaa ka muuqda jirka Ogaadeenka, caqliyarada Ogaadeenka iyo gabdhacayga Ogaadeenka. Gabdhaha waa aragta Ogaadeenka say dumaashada u wada caayeen, say gabdhaha u caynayaan, wixii oo dhan wuu leeyahay asaga, dhaqankii uu leeyahay oo inta taagan.
Anna mida anna hadda fiiri, marka dibaan haddana kugu soo bilaabaa, waa fahmi weyse. Waxaan ku dhahay magaca Ogaadeen waa urur isku tegay RRA iyo Digil Mirifloo kale. Haddeer waxaad fiirisaa ugaaska beesha Ogaadeen, u abtiri, waa nin Xawaadle ah waaye. U abtiri ugaaska beesha Ogaadeen, Hawiye iyo Daarood iyo Digil Mirifle iyo wax walbaa ku jiro. Qabiil isku tega waa urur isku tega waaye Ogaadeen, ee qabiil hal qabiil maaha. Waxa ku jiro Shiiqaal, waxa ku jiro Karanle, waxa ku jiro Habargidir, waxa ku jiro Ujeejeena ku jiro, Ujeejeen Gaal Jecla.
Abgaala ku jiro, Ree Cabdulle, Ree Cabdullena waa Abgaal, Cabdulle Abgaal.
Ajuuraana shan jifo Ajuuraan waaye.
Waxaa kaloo ku jiro Sacad baa ku jiro, Sacadka naftirkiisa ayaga xagga aadaa jiro.
Shan jifo. Makaa'il Mursado waaye, Makaa'il Mursado waaye.
Waa garta.
Marka ururkan annaga walaalo inaan nahay, marka waxaa ku ogaane maadaama ugaaska dhan ee beesha Ogaadeen aabihiis shanaad uu yahay nin Xawaadle ah. Dadkan waxa waaye Daarood waa nooga sokeeyaan, Daarood waa
Leo, maadaama maanta chance aan kugu haysto, professorkeena aad tahay, wiil Hawiyo maanta na mateli kara, taariikhyadeenana ka sheekeeyo, dadka u faa'iideeya aad tahay, aniga adiga halgamayaa hore ee soo daal laacibo soo jabay aan nahay. Dadkaan nama yaqaanin TikTok ee nagu arkooyaane, laakiin annaga isnaqaane laacib soo jabay inaan nahay. Maadaama aad tahay nin taariikhdii iyo waxgaradkii iyo wixii dhan kala yaqaano, maantay ma is leedahay waxaan meesha ka socda social media ay beesha Ogaadeen samaynayaan oo Daahir Calasow uu ku garab taagan yahay, oo gabar dumaashidii, dumaashidaa lacala dumaashida hadday xumaato ama ay ku cayso ama ay awowga cayso ama ay qabiil cayso, dumaashida adiga ka ahaan maanta meel intaa u soo fadhiisato macay laheeday? Haddaadan dumaashi ahayna, lacala haddana aan kugu sii daro ood wiil Soomaaliyeed tahay, gabar Soomaaliyeed isku dhacsantihiin, tubaraac muu noqon laheeday? Adaan rabaa su-aashiina ku weydiiyo laba su'aal.
Malyuuney, dumaashi aniga seedigay ninka ku qabo waxaa aragtay maantuu ku aroosay 7 maalin inaa oynaayay 7 maalin Facebooka, xataa commentkii adiga iyo odaygaaga hambalyada idiin soo diray anoo oynayaa soo qoray. 200 oo Mariixaan ah, 200 oo Mariixaana meeshay loof saari lahaayoo qosol waa ugu jeestaynaya, qosol dhaq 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 dhaq. Waxaan dhahay Farmaajo dagaalka aniga adigu naga dhexeeye, ma waxaan ku dhahay dhinaca dumarka gal.
Waa gartay.
Adigii waa lii Mariixaana lii kaa daray oo kuwintaasha waa lii kaa daray. Mid kale Sacdiyo, gabadhii kale oo
Sacdiina Majeerteen baa kaa aroos, Mareexaan maa Majeerteen.
Ha, marka waxaan dhahay Farmaajo aniga adiga dagaalka naga dhexeeye, dagaalka ma dhinacana wareejisay. Si walbee noqoto aniga seedigay waa u hambalyanaan dhahay, walaasha in la ii furo ma rabo. Seedigay Mukhtaar waa usoo hambaliyey.
Maasha Allah, seediga maa waxaan ka hadlaya waxay tahay gabar walaalkaa kula dhashtay qabo, gabar walaalkaa ama wiil Sacad uu qabo, life ma kasoo fur lahayd?
Waxaa ku soo haray.
Siilkeeda ma sheegi lahayd iyo gudaheeda ma ka hadli lahayd?
Waxaas inaan dhaqan u lahayn waxaa markhaati kaaga ah aniga toddobadii maalina oynaayay markii lagu aroosay.
Okay, nimanka noocaas sameeye, nimanka noocaas sameeye ee Ogaadeen, hal iyo laba fariin u dir. Marka maxaa leeda ku waaninaysaa? Maxaa ka dhahaysaa?
Mashruucan hadda socda fiiri, waxay ku qaldameen. Aniga waxaan marmar ka shakiyaa markii horta gabadhan walaasheena soo iibsatay Afqalooc, markay soo iibsatay waxay lahayd Daahiruu kaa celinaa. Ma oga Daahir isaga in ay yihiin Labada.
Maya. Su-aasheeda fiire.
Adiga hadalkayga ha iga dhex gelin oo ha iga qasin.
Maya, aniga su-aasheeda horta iga jawaab, kadib waxaa kaleeta aan fiirinay. Aniga fiiri, waxaan ku weydiiyaa waxay tahay Afqalooc iyo wiilka kuma weydiin Ilka Case. Waxaan ku weydiiyey dumaashida walaalkaa qabo oo adiga dumaashida ee hadday lacalla xumaan samaysa ama ay xun tahay, adiga cay meel ma ula soo fadhiisanaed oo macay laheeday? Adaan ku weydiiye su-aasha.
Aniga dumaaye seedigay Mukhtaar maanta waa ku aroosay. Aniga waxa u istaagay xataa inaan ku difaaco Walaashay.
Na kala qabta. Warna dhex gala, aniga in adeerkii waa isfahmi lahaa.
Walaashay, adigaa walaasheeya inaa ifahanti isku day, walaasheeyaa tahay.
Maya.
Inaan ku caayo ma istaahishid.
Su-aal markaan ku weydiiyey meel kale aadoosaa ooglaas ku noqo oogle oogle.
Maya, ani meel kale ha ii dirin oo meel dhawaan kaa tusaayaaye.
Seedigaa- seedigaa
Meel dhawaan kaa tusaa, adna meel kale ha ii dire, meel dhawaan kaa tusaayaa, meel kale ii dire.
Maya. Maya. Meesha gooni waa
Fiiri.
Fiiri.
Ceeb waaye, waa dhaqan xumo in la soo caayo, in la soo caayo dumaashi waa ceeb, waa dhaqan xumo. Fiiri, dumaashi in la caayo waa waa Fahmay.
Su-aasha si dadkuna fahmaan.
Fiiri, waa fahmay, waa dhaqan xumo, waa ceeb in dumaashida si kastay u qaldan tahay in wax la caayo, qalad, dhaqan xumo waaye.
Mana ma samayn lahayn adi soo maa marka?
May, absolutely dhaqan xumo waaye. Mideeda kale.
Sug, mid kale, mid kale. Aan raacsado, aan raacsado, aan raacsado abow, aan raacsado inaad erdo raalli. Okay, gabar anay adaa isdagaashan, lacala lab wiili gabar isku dhacayaan nahay oo Soomaaliyeed. Markaa isku dhacnay waxaa aragtay dad kaleeto ishaysano, niman iyo naagaa, jaranjarta ma iisoo raaci laheeday? Tubada ma iisoo raaci laheed?
Malyuun.
Mas waa iga laandheeray laheed? Maxaa samey laheed? Ma iga laandheeray laheed mise jaranjarta iisoo raaci laheed?
Malyuun. Malyuun, aniga iima ogid. Mar kastoo qol lagaa soo furto anaa ka dagaalamo. Mar kasta qol lagaa soo furto. Weligeyna qof hebel waa kuu hili iyo waa kuu yeela ma ani shalay saa ii ilaalsanaysa aan kuu ilaalsadaa. Waxba ha u baqin. Qofkaa rabtid oo Habar Gidir ah, Ogaadeen ah, kulli ii soo saar meesha. Anaa kaa difaacay, anaa kuu jooga, meegna anaa kuu jooga, hala hadlin. Waa ku salaamay boqoradeenna. Dhagaha ka tonkii ku soo maago. Asalaamu calaykum.
Nin gobeed waa mahadsan. Dad kalaan jaanis siinaya, jaanis baan siinayaa dadki kale. War soo dhawaada. At least waa isfahanay aniga iyo professorkeyni, waa isfahanay, aqoon-yahankii Hawiye iyo aniga, maasha Allah, saan wax iskula wadna waa isla garanay. Su-aalahaygu wuu iga jawaabay. Kaasi wuxuu ahay Professor Lii Xaaji, aqoon-yahanka, taariikhyahanka beesha Hawiye nagu matalo oo taariikhdeena iyo waxaan ku dhaha ka sheekeeyo ayuu ahay. Si wanaagsan ayaan u sheekaysanay, su-aalahaygana wuu iga jawaabay, inkastoo aan sometimes isfahmi weyna, haddana waa isku imaanay. Mafahant? Markii dambe waad mahadsantihiin. Haddaba marka codkayga baan sii dhamaystiranayaa.
Dambe oo Ogaadeen xisheegto Hawiyaa ma jirto.
Sug marka, sug, sug marka, codkaanaa rabaa.
Gabar dambe oo Ogaadeen xisheegto Hawiyaa ma jirto.
Ku muxuu yidhi?
Waaye. Oo furo kala furo, ceeb ka xun ma jirto. Idinka
Hawiye kalena nama xaayin, Daahiro, hawiye kaloo tuuba.
Ma idin cay kara hadda xitaa waa la hadlay gabadhii.
Waa iyada.
Gabdhihii kale waa la.